بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيغين ودرسigii 152aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad, wuxuu ku egyahay aayadda 22aad min suurati Alacraaf. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Ibliis oo diiday awaamirtii Alle iyo in Nebi Aadam inuu u sujuudo diiday, isagoo jannada ka bax la yidhi, Ilaahayna uu fogeeyey oo naaru jahanamo Alle u ballanqaaday. Isagana markuu ogaaday in Ilaahay naxariistiisa uu ka fogaaday oo Ilaahay uu fogeeyey, markuu ogaaday buu Ilaahay wuxuu ka baryey cumrigiisa in la dheereeyo ilaa adduunyada la gebagabaynayo. Ilaahayna waa ka aqbalay. Markaasuu dhaar halkaa ka bilaabay, uri: "Walle inaan ka aara goosano ilmo Nebi Aadam inaan waddo walba u fadhiisanayo si aadan uba helinba wax badanoo kugu shukriyo, intooda badan aanay ku rumaynin ama kugu shukriyin." Markaasaa la yidhi: "Ka bax jannada, uma qalantida adiga iyo wax alle wixii ku raacana jahanaman ka buuxinaya," baa Ilaahay yidhi, oon ku shubaya. Nebi Aadam iyo hooyadeen Xaawo iyo aabaheen Aadam baa waxaa la yidhi: "Waa jannada cuna oo geeddaa keliya iska daaya." Shaydaan geeddii buu shaydaan inuu aarsaduu doonayaayo, markiiba wuu usoo dhuuntay, waswaas buu dhexgeliyey, geeddii buu cunsiiyey oo yidhi: "Geeddaas haddaad cuni wey, haddaad cuntaan jannadaad weligiin ku jiraysaan ama malaa'ig baad noqonaysaan." Geeddii bay cuneen. Markay geeddii cuneen, weliba waa u dhaartay, wuxuu yidhi: "Naasax baan idin ahaa, anaa xog ogaal aniga ah," waana u dhaartay. Way ka aqbaleenoo geeddii bay cuneen. Geeddii markay cuneen, cawradoodii awal ka qarsaneed baa soo baxday oo u muuqatay, imtixaankii ka mid tahay. Jannadana waa laga soo saaray. Ilaahayna waa dagaalay, wuxuu yidhi: "Miyaanan idin dhihin shaydaan waa cadowgiina, iska ilaaliya?" Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka." Waxaa noo dambeeyey aayaddii ahayd Ilaahay inuu yidhi: "Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati." Markaan idin abuurnay kabacdi ayaanu malaa'igti, markaan aan idin abuurnayba malaa'igtii waxaanu ku nidhi: "U sujuuda Aadam." Way sujuudeen ilaa Ibliis ma ogiye, ma sujuudeen asaga. Markaasaa Ilaahay weydiinaya, qaala Rabbi baa wuxuu yidhi: "Maa manacaka, maxaa kaa reebay, anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuudda maxaa kuu diiday?" Antaas laadaas sile iyo tawkiid bay yidhahaan culimada qaar, culimada qaarna waa camal siiyeen. Marka sile iyo tawkiid baan ka dhigaynaa macnihii anta laadaas la akhriyi maayo, la macnayn maayo. Qaala wuxuu yidhi: "Maa manacaka, maxaa kaa reebay, anlaa tasjuda, yani an tasjuda, inaad sujuudda maxaa kaa reebay?" Oo Ilaahay allah weydiiyey. "Id wakti maxaad u sujuudi weyday, amartuka, aan ku amray Aadam inaad u sujuuddo? Qaala Ibliis wuxuu yidhi, isagoo Ilaahay u jawaabaya: "Ana, aniga ayaa khayrun ka khayr badan, minhu, Aadam anaa ka khayr badan," buu yidhi. "Khalaqtanii, waad ii abuurtay anigu, min naarin, naar baad iga abuurtay," buu yidhi. "Wa khalaqtahu, adigana waxaad ka asagana waxaad ka abuurtay, min tiinin, dhoobaad ka abuurtay," buu yidhi. "Fannaaru afdalu min atiin, naartaana ka fiican," buu yidhi, ka fadli badan dhoobada. Asaga waa siday la noqotay. Waxaa weeye waa marka koowaade amarka axadka siiyey weynankiisa iyo Allihii abuuray ma qadarinin. Haddana mar labaad xasadnimaa gashay oo Nebi Aadam inuu u sujuudo waa diiday. Waa mar saddexaad waa gefsan yahay oo naarta iyo dhoobada, dabka iyo dhoobada, dhoobada fiican oo khayr badan, dhoobada way degan tahay. Wax alla waxa bani aadamka iyo xoolaha iyo makhluuqaadka ay cunaan ku nool yihiin dhoobada, dhoobay soo maraan. Marka naar laakiin iyadu waxbay gubtaa, taasna waa ku gefay. Marka wuxuu ku faanay qabiil ah, yacni maadadiisii uu ku faanay, maadada Ilaahay uu ka abuuray ayuu ku faanay. Axad kasta oo qabiil ku faana ama maadada asagoo laga abuuray ku faana, Ibliis buu shabahaa, Ibliis ayuu shabahaa. Yacni haddaad aragtid nin qabiil ku faanaya anugu ama nasaba ku faanaya, waa anaa nasab kaa nasab fiican iyo anaa kaa qabiil fiican iyo anaa kaa aabbo wanaagsan, Ibliis dariiqiisii buu hayaa. Dariiqaasna waxaa laga yaabaa sidii Ibliis ku dhacday inay ku dhacday marka dambe isagana. Malaa'igta maxaa laga abuuray? Nuur baa laga abuuray, sida xadiidka rasuulka ku sugan. Aadamna maxaa laga abuuray? Dhoobaa laga abuuray, sidaynu soo marnay marina doono. Asagana maxaa laga abuuray? Naar baa laga abuuray. Aadam marka Ilaahay baa karaameeyey. Halkan waxaa laga qaadanayaa, waxaa nala dareensinaya marka hore aabbaheen Aadam ama bani aadamka sidiisaba Ilaahay inuu karaameeyey subxaana wa tacaala. Aabbaheen inuu Ilaahay karaameeyey ilaa malaa'igtii oo dhan uu u sujuudsiiyey. Taas waa mid. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cadaawadda Ibliis uu u qabo Aadam iyo caruurtiisii, meeshay ka soo bilaabatay iyo siday u fogtay iyo siday u qoto dheertahay, taasna waa laga qaadanaya. Ibliis macnaheeda waxaa weeye kii naxariista ka quusta weye, macno ahaan marka la macneeyo Ibliis. Qaalat ilaahayna waa karamay bani aadamka oo Ilaah waa ka yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri." Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Makhluuq makhluuq kala ku dul socdo oo dantiisa ku gaaro oon insaan ahayna ma jiro, ogaada. Makhluuq xoolo gaadiid kala raaca, gaadiid kale adeegsada oo makhluuq kale adeegsada, ama makhluuqa oo dhan ba Alla uu u adeejiyey oo Alla uu u sakhiray oo aan bani aadam ahayn ma jiro. Ilaahay karaamaduna siiyay ka mid tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, qaala Allah wuxuu yidhi: "Fahbit," deg baa Ilaahay yidhi, Ibliis, "minhaa," jannada ka bax baa Ilaahay yidhi. "Famaa yakuunu," kuma ahaanin oo xaq uma lihid, "laka," adiga, "an tatakabara," inaad kibirto, "fiiha," fi ljannati, jannada dhexdeeda inaad ku kibirto xaq uma lihide, deg baa layidhi. Bisababi cisyaanika, caasinimada aada la timid daraaddeed, deg baa layidhi, xaq uma lihid inaad janno ku jirte. Fakhruj, bax, innaka adigu min asaaghiriina, min adhaliiliina alxaqiiriina, kuwa dullaysan oo la xaqiray baad ka mid tahay buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Ibliis markaas markuu ogaaday in Ilaahay naxariistiisa uu ka dheeraaday, laga fogeeyey, qaala wuxuu yidhi Ibliis: "Andirnii," isug, amhilnii wey, Ilaahu iisug oo cumrigay dheeree, "ilaa yowmi yubcathuuna," ilaa qiyaamaha inta la gaaro dadka lasoo saarayo intaa inoolee buu yidhi. Wuxuu rabaa haddana halkaa inuu geeri ka badbaado rabaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Halkaa wuxuu rabaa inuu geeri ka badbaado oo qiyaamaha un lasoo saaro. Qaala Rabbi baa wuxuu yidhi: "Innaka adigu min almundariina," kuwa la sugayaa tahay, laakiin ilaa yowmi yubcathuuna maaha, ilaa yowmi alwaqti almacluumi weye, sida aayad kaleba ku timi, ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqti la ogyahay oo waa maxay? Ilaa waqti nafkhati aluulaa, nafkhada hore, afuufidda hore ee qiyaamaha uu dhacaya ee dadka uu dhammaanaya, makhluuqaba uu dhammaanaya, ilaa waqtigaas laga gaara ayuu noolanaya. Kaasaa loo ballan qaaday. Intaa ballanqaadkaa markuu helay ayuu halkan tahdiid iyo goodi ayuu ka bilaabay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: "Fa bimaa aqwaytanii," kan aad sababtiisa aniga ii baadiyeysay oo lacnadda aad iiga fogeysay naxariistaadii, la aqcudanna, wale waan u fadhiisanaya, waan u fadhiisanayaa buuri. Fa bimaa aqwaytanii, kii aad sababtiisii aad igu baadiyeysay oo lacnadda aad igu dhacday oo aad naxariistaada iiga fogeysay, la aqcudanna, walle waan u fadhiisanaya. Laamta laamulqasam weeye. Wallaahi waa u fadhiisanayaa buuri, walle waan u fadhiisanayaa, lahum, ayagoo reer bani aadam, siraadaka almustaqiima, waddadaada toosan baan walle ayaan u fadhiisanayaa buuri. Oo intiqaaman wey, yacni cadaawaddii aargoosi buu ayuu halkaa ka bilaabay. Durba goodi iyo tahdiid buu bilaabay iyo aargoosi inuu aargoosanaya. Waa ki yidhi Ilaahayna: "Qaala adhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuuran," baa Ilaahay yidhi. Tag baa Ilaahay yidhi, cid alle ciddii ku raacda adiga iyo ayaguba jahannamaad abaalgud u leedihin baa Ilaahay yidhi. Waa ka dariiqaaga xaqa ah, walle waan u fadhiisan, wax walba waan u qurxinayaa, jaho walba waan kaga imaan, xaqa oo dhan baan u diidi si aanay jannada u gelin oo waddadii jannada lagu gelay ee taacadaadii si aan uga baadiyeeyo ayaan ku dadaalayaa buuri. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Uma la aatiyannahum." Ibliis baa wata weli warki. "Uma la aatiyannahum," waan kaga iman buu yidhi, "min bayni yadayhi," xagga horaan kaga imaanayaa, islaamnimadan kaga imaanaya hadduu aan iderdero oo islaamkii u qaato. Wa min khalfihim, xagga dambaan kaga imaanayaa, waa adduunyadii iyo aakhare iyo adduunyo iyo laynkaasaan kaga imaanayaa oo iyo jannada xaggeeda hijradaan kaga imaanaya, jihaadkan u diidaya. Wa min khalfihim wa can aymaanihim, xagga midigta, iyo wa can shamaa'ilihim, xagga bidixda ayaan kaga imaanayaa. Walaa tajidu, heli maysid, aktharahum, badankoodii, shaakiriina, kuwa kugu shukriya ma helaysid, iyagoo ah kugu shukrin maayan intooda badani. Bal yushrikuuna bika, way kugu kufriyayaan, waa ku sharig yeelayaan. Walaa yutiicuunaka, kuna ateeci maayaan buu yidhi. Intaas oo dhaar ah ayuu isku daray oo suu ku ogaaday inay inta badan ateecayaan, waa iska yadadiilanaya oo markuu arkay inuu lacnadii Ilaahay ku dhacday, naxariista laga fogeeyey, ayuu wuxuu is yidhi: Alla Ilaah, dadaal badan ku bixisay aad maaragtay inta badan u duufsato.
Ficlan waana duufsaday. Waka Ilaahay yidhi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Ibliis malihiisa waa u rumoobay baa Ilaahay yidhi. Owl marow iska hayay, laakiin malahooda malihii waa u rumoobay, intii badnayd asagay raaceen oo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisii waa diideen intii badnayd. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, qaala ukhruj baa la yidhi, ka bax, minhaa jannada ka bax, mad'uuman adigoo ceebaysan, madxuuran oo loo carooday, mamquut ah, matruudan min raxmat illahi, naxariista Alla mid laga fogeeyey adigoo jannada ka bax baa la yidhi. Laman axad tabicaka ku raacay oo minhum bani ilmo Nebi Aadam ka mid ah, la amla'anna jahannamaan ka buuxinayaa, la amla'anna buuxiyey oo walle waan buuxin, jahannama jahannamaan ka buuxin, minkum idinka oo dhami, ajmaciina kulligiinba. Oo waa maxay? Minka wa minhum wa min duriyataka wey, adiga oo Ibliis ah, abuljinni wey, jinniga aabbihii wey, adigoo Ibliis oo dhan, wax kale oo dhan waa carruurtiisii, adiga oo jinni ah, shaydaankii ah, iyo ayaga oo ibno Nebi Aadam ah, iyo adiga carruurtaadii kulligood isku daro, dhammaan jahannamada idinka buuxina baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wayaa Aadamu, Aadamow, Allah u digaya, Nabi Aadam baa loo digayaa. Wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg baa la yidhi, anta adigu iyo wa zawjuka xaaskaaga, aljannata jannada dega baa la yidhi. Bacda khuruuji Ibliis min aljanna, Ibliis markuu jannadii ka baxay oo laga saaray ayaa waxa la yidhi adigu jannada iska deg Aadamow, anta wa zawjuka aljanna, fakulaa cuna jannadii, min xaytu shi'tumaa, meel alla meeshaad doontaan midhaha himaarteeda, jannada midhaheeda iyo khayraadkeeda iyo barwaaqadeeda ka cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajara, geedan ha u dhowaanina bari, geed mucayan ah oo Ilaahay uu u sheegay oo Alla uu tusay ayaa la geedaa keliya iska ilaaliya, laakiin jannada inteeda kale waa idiin fasaxanta. Oo fatakuunaa aad ahaataan haddaad geedda cuntaan aad u dhowaataan, min adaalimiina, kuwa daalimiinta oo Ilaahay awaamirtiisa khilaafay oo dulmi ku dhacay aad ka mid noqotaan buuri. Geedda ha u dhowaanina. Intaa markii la yidhi Nebi Aadam, Ibliis waa soo orday, waswaas buu ayuu kula dhaqaaqay. Fa waswasa, wuu waswaasiyey, si hoos abuu wax ugu sheegay. Waswaaska waxa weeyaan tacliimaad qarsoon in lagu siiyo weeye. Fa waswasa, waa uu waswaasiyey, lahumaa Aadam iyo Xawa, ashaytaanu waa waswaasiyey. Muxuu waswaasinayaa? Liyubdiya lahumaa, inuu muujiyo, maa wuriya canhumaa, wixii laga qariyay iyaga oo maxay ah, min saw-aatihimaa, min cawraatihimaa, cawradooda inuu muujiyo ayuu doonaya oo ceeb uu ka soo saaro, inuu hodo oo uu dago oo cawradooda u muujiyo ayuu doonayaa. Sidaa daraaddeed buu waswaas ayuu kula dhaqaaqay. Wa qaala, wuxuu yidhi kadiban, isagoo been sheegaya, wuxuu yidhi: maa nahaakumaa, idinkama reebin labadiinna, rabbukumaa Rabbigiin, can haadihi shajarati, geedan cunitaankeeda Alla idinkama reebin, ilaa an takuunaa, inaad noqotaan buu idin diidan yahay oo idinla nacayaa, malakayni, laban malag inaad noqotaan buu idin diidan yahay. Oo geedda haddaad cuntaan laba malag baad noqonaysaan oo malaa'igta ka mid ah. Aw takuunaa, ama inaad ahaataan buu Alle idin diidan yahay, min alkhaalidiina fi ljanna, jannada weligiin inaad ku jirtaan oo ku waartaan, taasuu idin diidayaa. Geedda cuna buu yidhi, anaa xog ogaal ah, xog ogaal aniga ayaa ah, geeddaa cuna buu yidhi. Haddaad rabtaan inaad laba malag noqotaan ama jannada aad weligiin ku jirtaan, geeddaa cuna buu yidhi. Waxoogaa waa ka joogsadeen, ilaan geedda Ilaahay baa ka reebay eh, horay u qaadan waayeen. Waa u dhaartay marka, wuxuu yidhi waqaasamahumaa, waa u dhaartay labadii Aadam iyo Xaawo, waa u dhaartay oo muxuu yidhi? Wallaahi bilaahi tallaahi, naasix baan idin ahay, cuna buu yidhi. Innii anigu lakumaa labadiina min annaasixiina, kuwa naasixiinta ayaan ka mid ahay, waa idiin naseexaynayaay, xog ogaal baan ahay aniga xogta og eh. War geeddaa cuna buu yidhi, haddaad rabtaan laba malag inaad noqotaan ama aada noqotaan kuwa jannada weligood ku jira, midhahaas cuna geedda. Aayad kalena waa kii Ilaahay noogu sheegay: yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla buu yidhi. Aadamu maku tusaa buu yidhi, geed haddaad cunto jannada aad ku waaraysa ama mulki weligood aad daa'im aad helaysa. Markaasuu geediibu ayuu cunsiiyey. Fadallaahumaa, wuu khiyaanay, biguruurin, keda ayuu ku khiyaanay. Ha, fakhadacahumaa bikhuruur, wuxuu ku kediyey, yacni wuu khiyaanay oo wuu kediyey, run bay moodeen, way geeddii bay cuneen. Marka Falamaa daaqaa, geeddii markay dhadhamiyeen, ashajarata, geeddii markay dhadhamiyeen, falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geeddii markay dhadhamiyeen oy afkaba saareen, badad, waxaa markiiba muuqatay, lahumaa, iyaga, saw-aatuhumaa, cawradooda oo ka qorsoonood awal ayaa bannaan kusoo dhacday oo nin walba ka kale cawradiisa u arkay. Watafiqa, mansiladii sare ay joogeen buu ka soo dejiyey, oo dad maaragtay dhowrsoon oon dembi oo aan lahayn oo meel sare jooga oo darajo sare joogay ahaayeen, waa soo dejiyey, hoos u soo dejiyey. Watafiqa, waxay guda galeen, khajalan, iyagoo xishoonaya, yakhsifaani, inay isku dhedhejiyaan, calayhimaa, korkoodii, labadoodii mid walba korkiisii, min waraqi aljannati, jannada caleynteeda inay isku dhedhejiyaan bay keeneen oo cawrada lagu asturo. Wanaadaahumaa, ceebay dhacday, wanaadaahumaa, Ilaahay baa u dhawaaqay, mucaatiban lahumaa, isagoo ku dagaalaya, rabbuhumaa, Rabbigood isagoo dagaalaya u dhawaaqay. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Rabbigood baa u dhawaaqay isagoo dagaalaya. Alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, can tilkuma ashajarati, geeddaas cunitaankeeda miyaanan idinka reebin iyo midhaheeda? Wa aqul, miyaanan idin dhihin, lakumaa, idinku, ina shaytaana, shaytaanku, lakumaa, idinku, caduwan, cadow idin yahay, mubiinan, cadaawadiisu ay caddahay, miyaanan idin dhihin? Maxaa idin geeyey geedda? Markaasay dee markiiba toobad keeneenoo qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriina bay yidhahdeen. Ibliis meeshuu uu diiday oo yidhi oo amarka diiday oo sii madax adkaaday, iyaga waa toobad keeneen, toobadeen Alla waa ka aqbalay. Darsiga xagga darsiga dambaan insha Allahu ayaan ku dhammaystiri doonaa. Dersigana halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.